Se waxaan ka xasuusanaya qiso inan aan weli in badan aan dhalin. Fasiliga nebigii badsan jirtay, berigaasna way kusoo bartay gruubka. Markaasay guri jirta, waan jeclaaday dikriyadan jeclaaday. Waxaa ka mid ah saliga nebiga ka kow ah. Saliga nebiga si u laasimtay buuba Ilaahay uur siiyey. Intay daawanaysaa bil saliga nebiga bilaaba oo program samaysto, intay saacada samaysto, meel iska fadhiisto, nebiga salaama, farxadahan waad kasoo sheekeyn doontaa. Imika qofku markay ku tiraa waxaase jira, waxaan ku odhan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga saligiisa badso.
Diinteena maxay ka qabtaa arrinkaa inay haweenku intay durbaan iyo meel iskugu yimaadaan ay xusaan nebiga?
Caasim hadda saad igu soo gashay kuma garanayo. Markaasuu ku yidhi Caasim, aniguna kuma garanaysaad nambarkayga ku heshay, laakiin anigu waxaan garanayaa sidaa shaqadan ku helay. Markaasuu, saad ku heshay shaqadan? Soo maalin kasta nebigaan salaami jiray 10,000 oo jeer. Walaal baa ku helay, kumaan kun baa ku helay guur, kumaan kun baa awlaadii ku helay, kumaan kun baa shaqadii ku helay, kumaan kun baa maal ku helay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadashadaanu jecel lahay oo uu kusoo dhawaadaha program kale oo aada iyo aada u qiimo badan oo ay marti noogu tahay maclimadeennii weyneyd Suhuur Cabdicasiis Guuleed Jaamac, oo ay dadka badankoodu garanayaan. Maanta Suhuur waxay nooga warrami doontaa haddii Eebba idmo faa'iidada uu leeyahay saliga nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, ama inuu qofku ku dikriyo saliga nebiga. Suhuur, mar labaad soo dhawow.
Waan dhawa xabiibati, Allah yaxfadik.
Bisha Ramadaan haddii Eebba idmo de adaa programmada noogu martay oo maalinba mawduuc ayaad nooga warrami doontaa haddii Eebba idmo.
Waxaynu rajaynayna Ilahay ka rajayna wanaagsane, ilayna waxaynu ku jirnay dadkay gaadhaan, Ilahina ajar iyo xasanaad inooga qoro, khaalisatan liwajhi Illaahi alkariimna Ilaahay inooga dhigo, min duuni riyaa, inuu Ilaahay riyaa naga saarin iyo istusnimo ama weji ku doon, laakiin ay noqdo camal Ilahay wejigiisa loo sameynayo oo bisha khayrka qabta loogu khidmayo diinta Islaamka, loogu shaqeynayo diinta Islaamka ahaa.
Dadkana wax wanaagsan.
Wax wanaagsan haa, fi dunya wa fi alaakhira.
Insha Allah.
Diinta Islaamka khayr bay wadataa mar kasta.
Idan Ilaahay.
Alxamdulilah.
Dadkana insha Allah wax wanaagsan buu tari doonaa.
Insha Allah.
Dadka dhegeysta programmadana si wanaagsan u dhegeysta. Waxaan ogahay maadaama anu maclimad ardayadaadii aan ahayd maclimadaydi tahay, inay wax wanaagsan kaa faa'iidi doonaan idam Ilaahay.
Maasha Allah. Qisaskaad haysatid baaba heer saraa, xataa shaqadaada dikriga Ilaahay waa la socdaa, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Allahuma baarik.
Waxaan ka warrami doonaa maanta faa'iidada uu leeyahay saliga nebigu sala Allahu caleyhi wasalam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faa'iidadu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku Ilaahay noogu sheegay, waa hadalkii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay oo la raacay. Waa Ilaahay baa yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Fa Ilaahay baa ina amray inuu nabiga salaano. Wuxuu yidhi Ilaahay baaba imaam u ah salaanta. Ilahay wuxuu waxaa salaam nabiga, waxaa salaamaya Ilaahay iyo malaa'igta, ee kuwa Ilaahay aaminow nabigiina salaama calayhi salaatu wasalaam. Fa inanu salaamna waxay anu waxaan arkaa amar Ilaahay loo raacay oo waajib ku ah qof kastoo muslina in la raaco. Ayada nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka anigay salaamaa iyaga xaq kule shafaacadayda. Ayada nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markastood salaantid nafta Ilaahay igu soo celiyaa san kaaga qaado adiga salaanta. Faa sharaf ka weyn ma jirto inuu Nebi Maxamed salaanta kaa qaado oo magacaagana loo sheego.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Suhure, waxaa jira dad badan oo saliga nebiga badiya oo ku digriya waqtiyo badan, balse aan garanayn tafsiirkiisa amba macnaha saliga nebiga.
Macnaha saliga nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ammaanta marka nabiga soo hadal qaadin, Ilaahay baa kayn ilaa dalabta, ilaa dalab u dirtay Ilaahay inuu Ilaahay nabiga ammaano. Iyuu ammaanaya malaa'igta fi lmala'i lacla ayuu ku ammaanaya Ilaahay subxaana watacaala. Aydan waxay ka dhigan tahay oo kale, Ilaahay nebi wanaagsan baad noo soo dirtay, risaaladiina wuu oofiyey, wuu si wanaagsan buu noogu soo gudbiyey. Aydan waxay ka dhigan tahay oo kale inuu Ilaahay nooga ilaaliyo shirkiyaadka, sunnaha nebiga, risaalada Nebi Maxamed inuu Ilaahay noo salaamo saaro oo Ilaahay noo xafido. Mar kale nebiga salaantidna Ilaahay 10 buu ku salaamaya adigana. 10-ka siduu kuu salaamaya? Farxad buu ku gelinayaa, culays ku saaran buu kaaga kor qaadayaa, waxyaala aad jeceshahay buu ku siinaya, waxaad ka baqanaysid buu kaaga qabanayaa. Waayo Nebi Maxamed baad xustay, waayo Nebi Maxamed Ilaahay uu jecel yahay, waana khayru khalqullah, isagaa ugu khayr badan wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan subxaanahu watacaala. Ilaah wanaagsane, waana khaatim alambiyaa. Fa Ilahay uu jecel yahay nebiga. Haddii inagu jeclaanana, aydan saliga nebiga faraha badan nebiguna jeclaanaya, inaguna jecelna, jacaylka nebiguna nagu ziyaadaya. Haddii nebiga jacaylkiisa nagu ziyaadana, sunaha nebigana adkaynaynaa iyo cibaadada. Maasha Allah, ilaa nebiga noo soo gudbiyey cibaadadani. Ha, allahuma baarik.
Suure, bal waxaad nooga warrantay fadaaisha adduun iyo aakhiraba laga helayo inuu qofku saliga nebiga badiyo.
Waxa ugu muhiimsanee maanta lagu helay saliga nebiga, waxaa jira laba werwer baa jira adduunka. Adduunka werwer, adduunkan maanta aynu joognaa werwer buu leeyahay gooni ah. Werwarkaas waxa weeyaan adigoo ka werwara awlaad la'aan, shaqo la'aan, maal la'aan, caafimaad la'aan, guur la'aan, horumar la'aan, tacliin la'aan, yacni adigoo mar walba dareemay inaad meel ka ciilan tahay, saliga nebigu kaaga filan yahay.
Warwarka aakhirana waxa weyn dunuubtaada, kaanayna saliga nebiga kaaga filan. Saliga nebiga waxa weeyaan siduu nebiga xadiidka Umay bin Kacab inoo sheegay, wuxuu ku yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuulallah, markaan ducaysanayo salaanta waan kugu soo daraa, saligayga waan kugu soo daraa." Markaasuu nebigu ku yiri: "Haddaad ka badsatidna way kuu fiicantay, aday ku wanaagsantay." Kaasuu ku yiri: "Yaa Rasuulallah, ka war haddaan rubuc kaa dhiga salligaaga markaan ducaysanayo, inaan ducada rubuc kaa siiya, adigoon adiga ku salaamo?" Markaasuu ku yiri nebigu: "Haddaad kasii badsatidna kaaga khayr badan." Kaasuu intuu aaminsan yiri: "Haddaba ka war haddaan nus, half dhan aan adiga ku siiyo?" Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad kasii badsatidna kaaga fiican, adiga kuu fiican tahay." Markuu aamusay buu fikiray, wuxuu yidhi: "Talo waa maxay sida markasta salaantii nebiga ayuunbaa fiicnaanaysa, ducadii bayda baaba ka horeyse." Suu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, ka waran haddaan adigaba ku salaamo oon ducadaba iska daayo, mar meel iska dhigo?" Markaasuu nebigu ku yidhi: "Idan yukfa hamuk wa yuqfaru dambuk." Haddaad saa samaysid, waxaad ka warwarsan tahay waa lagaa kor qaadaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Faxataa saliga nebigu istikfaar buu yahay. Xataa some of qasaska, subxaan Allah, dadka saliga nebiga badsadaa cibaadadooda xataa iyadoo yar, haddana riyooyinka waxaa lagu arkaa waxyaalo aad farxad dadka u geliya. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik.
Suhure, bal qofku sideebuu ugu sali karaa Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, amba qaabka ugu wanaagsan oo uu nebiga u salaami karaa?
Horta mar walba waxa fiican nebiga carabka lagu hayo oo waqti gooniya loo samaynin, oo nebiga mar walba yani waa ceeb bay noqotay dee in nabigeena calayhi salatu wasalaam nala leeyahay oo nebiga inoo sheegay leeyahay haddaad soo hadal qaadaan magacaaga xataa lii sheegaya oo nafta laigu soo celinaya, inaynu iska aamusnaanayna ma fiicna. Laakiin saliga ugu fiican salaal ibraahimiya, salaal ibraahimiya oo ah tashahudka ugu dambeeya ee salaada lagaga baxo: Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Taasaa ugu fadli badan, ugu dheer, wayna dheer tahay, dadka badanna ma karaan, laakiin iyadaa ugu fadli badan.
Waxaa jira dad badan oo, Suhure, aan dee saliga nebiga calaa Ibraahimiyada weliba ay ku adag tahay inay yidhaahdaan amba ay ku dikriyaan. Bal dadkaa maxaad odhan lahayd amba kula talin lahayd?
Salaal ibraahimiya waxay u adag tahay waxa lagu hela cajiiba. Amarba amarku ka qurux badan yahay, uu ka sareeyo, uu ka qaalisan yahay ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya. Waxay doontaba ha ahaatee. Saliga salaal ibraahimiya waxa weeyaan saliga jaa-isadaha, yani markaad badisid jaa-isadaad helaysid baa weyn. Ma jirto maanta haddaad imika tiraahdo qofka dahab doonaya uu daalaa sida kusoo saaro. Fa waa saas oo kale saliga nebigu wuxuu salaal Ibraahim waxay culus tahay, wixii aad ku helaysid baa wax ballaaran ah, waxaad filayn xataa waxaad doonaysa wax kasii sarreeyaad ku helaysaa, subxaan Allah. Fa waxaas dadka ugu adagto aydan dadka waxa waa qofka iyo de carabkiisa. Dad carabkooda Ilaahay baray baa jira, subxaan Allah, oon afkaba ka qaadin oo Ilaahay u sahliyey. Markaa shaydaanku kugu eegayaana markasta dee ma ogola shaydaanku nebiga lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam, waayo caafimaadka jidhka xataa ku jira, oo dad baa jira xanuun ruux yaala sida xasadka, isha, sixirka. Waxaan u sheegaa saliga nebiga, weliba salaal ibraahimiya, caafimaad bay Ilaahay kaga siiya dadka.
Aad baad mahadsan tahay, Suhur. De horta anagu dee reer Qisas Dikri baan nahoo, qiimaha iyo weynida iyo qof walba uu garanaya oo waadna bartay. Bal anaga daawadayaasha waxaad nooga sheekaysaa qisooyinka kala duwan ay dadka kugu soo celiyaan marka ay carabkooga bareen saliga nebiga ayna ku dikriyeen.
In badan horta, in badan waxaan kasoo sheekay qisas fara badan oo hablaha ku saabsan, laakiin qisada waxaan ka sheekeynaya maanta inamada ku saabsan.
Maadaama dumarka badankooga la garanayo.
Ha, ay ogyihiin dee tii guurka boqolaal baa ku helay, kumaan kun baa ku helay guur, kumaan kun baa awlaadii ku helay, kumaan kun baa shaqadii ku helay, kumaan kun baa maal ku helay, oo hablooda ku goranaya anigu alxamdulilah, ama maalkaasi ha badnaado ama ha yaraaday, dee wixii iyadu ay doonaysa ku filaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala.
nololeed
Marka waxaan ka sheekeynaya nin baa wuxuu waa inan Masriya, wuxuu yihi waxaan ka shaqayn jiray dalkayga. Marka wuxuu yihi ninka dadkaan shaqada la shaqayn jiray, inu shaqayn jiray, way yara dhibaateyn jireen. Waayo wuxuu yihi waxaan ahaa nin yar iska ehludiina oon dadka dhex gelin, oon ragga la sheekaysanin, oon meelaha koofi ku cabin oo shaah ku cabino. Yacni wuxuu intaan meel iska fadhiisan nabiga salaami jiray. Waqtigaygan aan haysto buu waxaan mar haddii dadkii sideedii kale ayna ahayn oonan anigu xaggii Ilaahay rabay inaan u dhawaado, waxaan iska ilaalin jiray inaan la kulmo ama aan saaxiib la noqdo dad iga fogeeya. Fa waqtigayga dhan waxaan siiyey buu saliga nebiga. Aadna way dhibaateyn jireen oo waxay qofka qaar marka dadka aad iska yara duudin, dadka waxay kumadaad kibirsan tahay. Fa wuxuu dhan maan kibirsanayna, laakiin waxaan jeclaan jiray carabkaygu aad wuxuu jeclay inaan nebiga salaamo. Waxaa dhacday buu yidhi in anigu aan nebiga maalin kasta bilaabay inaan salaamo 10,000 oo sali nebi ah, inaan meel iska fadhiisto. Markaa wuxuu waxaan ka shaqayn jiray eesiyadan.
Ayaan hagaajin jiray buu nadiifin jiray, hadduu xumaado waa la ii diri jiray. Soo kambaniga yar baan ka shaqayn jiray. Dhibaatadii iga soo gaadhay layga aana layga jeclayn. Ninkaa dee meeshaan iska fadhiisto nebiga salaamaya ayaan ahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa dhacay buu yidhi, subxaan Allah, waxaan la kulmay buu yidhi anigiyo sidiiyaa oo nebiga sida u salaamay ayaan maalin aada u diiqadooday. Intay soo xumeeyeen oo de nin gar lahoo way soo xumeeyeen buu yidhi. Kadib intaan meel fadhiistay ayaan nebiga bilaabay inaan salaamo. Si aan u salaamay salaami baa maalinta dambena ila soo hadlay. Waaba nin qolada Sacuudiga ah, reer Sacuudi Arabiya ah. Ninku baa igu yidhi, "Kaalim, waxaa tahay ninkan injineerka ee AC-yada sameeya?" Markaasaan ku yidhi buu yidhi, "Anuu injineer manahe, nin miskiin oo AC-yada sameeyaan ahay." Markaasuu ku yidhi, "Waxaa doontad ba ahaatee, soo nambarkaaga kan maaha?" Suu yidhi, "Haa." Soo meesha waxaan doonaya inaan kula kulmo. Oo maxaa dhacay? Shaqaan ku hayaa. Shaqa halkee? Sacuudigan ku geynaya. Maanta Sacuudiga geynaysa? Haa. Wuxuu aniga isla gorgortanay ninkeenu lacagtii wax walba ku heshiinay. Markaan lacagtii ku heshiinay ayaan aad u farxay buu yidhi, inuu Ilaahay kambanigaa i dhibaataynaya cibaadadeyda aan ka gudan kari waayey inuu Ilahay horta iga saaro, weliba waddan kalena tagona chance lacageeda fiican baan deen helayaa buu ku leeyahay. Kadib wuxuu waxaan tegey, wuxuu yidhi meeting baan lala sameeyey. Ninka hotelku deganaa ayuu anigii qaar kaloo badan oo isku jinsiyad nahay noogu yeedhay. Markuu noo yeedhay baa wuxuu yidhi, "Raggan oo dhan waan garanayaa, laakiin adigu Caasim baa ninka la dhahaa. Caasim hadda saad igu soo gashay kuma garanayo." Markaasuu ku yidhi Caasim, "Aniguna kuma garanaysaad nambarkayga ku heshay, laakiin anigu waxaan garanayaa sidaa shaqadan ku helay." Markaasuu, "Saad ku heshay shaqadan?" Suu maalin kasta nabigaan salaami jiray 10,000 oo jeer calayhi salaatu wasalaam. Ninka Sacuudiga markuu yidhi saa ayuu ninkii indhihi furay. Ma 10,000 oo jeer baad, 10,000 ayaad nabiga salaami jirta maalin kasta? Haa, oo shirkadeeda diiqad bay iga haysay. Marka Ilahay baa shaqadani siiyey. Ee anigu waxaan ka yabanay nambarkayga siduu kugu soo gaadhay, anigu nambarkayga cidna maan siinine. Wuxuu yidhi, waxa hotel aan mar ku soo degay, hotel baan macamiil ahay buu yidhi. Hotelka markastoo kusoo dego AC-gooda xumaada. Maalinta dambe waxaan arkay buu AC-gu si fiican u shaqaynaya. Qolkaa yarna waan jecel buu, qolkaasun baan ku degaa, waaba AC-gu si wanaagsan u shaqaynaya. Waan yahay, wuxuu ku yidhi, saasaan u eegay, nambarkaagaa ku qoran. Ana kambanigan AC-yadu ayuu haystaa ninkan, waa nin businessman oo taajira, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida baan yidhi, ninkan AC-ga sidan u sameeyey ee fiican mabad kambanigaaga geysatid oo shaqaalahaaga kale aad ku darsatid. Markaasuu yidhi, masasaad nambarkaaga soo gashay? Suu yidhi, haa, laakiin war baan kuu sheegaya farxad leh. Uri waxaanoo ninaad isku jinsiyadda aad tihiin Sacuudiga bay horta tegayaan, laakiin adigana waxaan doonay waan ku kaxaynaya, aniga ku wadaa, laakiin iyaga mandiqado kalean geynaya, magaalooyin kalean geynaya, adiga madiinadan ku geynaya maad garanaysaa? Markaasuu yidhi, madiinadadii geynaysa? Suu madiinadii nebigan ku geynaya calayhi salaatu wasalaam, weliba meesheeda meel nebiga masjidkiisa u dhow ayaad kasoo shaqaynaysaa, diyaar garow. Sida buu tagay, sida buu uga shaqaystaa meeshii ilaa imika, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Lacagna uu helay, nebigiina jaar buu la noqday, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilaahayna wuxuu ugu sahlay dee badinta uu badiyey saligii nebiga.
Haa, inuu badiyey saliga nebiga.
Waxaa jira suuray dad badan oo iyagu ka cawda shaqo la'aan, maxaa la dhahdaa, amba shaqooyinka ku adag, amba werwer iyo walbahaarde, waxyaabo badan oo noloshooda ku gadaama. Dadka qudhooda hadday badiyaan, bal maxaad marin lahayd?
Saliga nebiga waxa adduunkana culayskiisii nebigaa ka dhammaystiray. Wuxuu yukfa hamuk wayukfaru dambuk. Wixii dunidaad ka warwarsantahayna waa lagaa furanaya, aakhirana dembigaaga la dhaafaya. Anuma garanayo jaa'izada intaa ka weyn. Waxaan odhan lahaa anagu xaggan reer Qisadikar haddaanu nahay Telegram, horta Telegram wuxuu nagu cusubna maaha, ilaa 2024 kii baan ku jirnay, 2014 kii baan ujeeda ayaan soo galnay. So ilaa iyo imika waxa weeyaan dee muddo malaha 11 sannadood way gaadhaysaa.
Aynu halka ardayga macluumaadka.
Ha, maasha Allah tabaaraka Allah. So dadku way ogaadeen fadliguu leeyahay. Imika qofka markay ku tiraa waxaase jira, waxaan ku odhan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga saligiisa badso. Especially saliga nabiga wuxuu dadka aada uga caawiyo dadka seexan waaya ee hurdada la'aanta ku dhacdo. Saliga nabiga weliba salaa ibraahimiya waxaan ugu bishaaraynayaa inay kaga caafimaadaan, ay seexdaan, oyna dawooyina qaadan doonin, kilin dambena isticmaali doonin. Especially dadka dibadaha jooga ee xanuunada depressionka oo kale ku dhaco, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, kulligood waxay yidhaaheen markaanu saliga nabiga badsanay waanu seexanay.
Suur, sidee buu qofku carabkiisa u bari karaa inuu joogteeyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Ibn Alqayim raximahullah, alimaam Ibn Alqayim wuxuu yidhi qofka Ilaahay khayr la maagan yahay carabkiisa u yasiraa saliga nebiga. Fa waxaan u sheegayaa hablaha, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu Ilaahay kuu yasiray, Ilahay baa khayr kula maagan. Ilahay bay doonayd khayr iyo ku noolaatid iyo nimcooyin fara badan, qaar aad haysatid kuu ziyaadinaya, qaar kalena way kuu soo socdaan. Dadka carabkooda ku adeeg yihiin waxaan leeyahay Ijtihaad samee oo dadaal si Ilaahay sidaasoo dadka ku raaciyo, dee saliga nebigu kugu bato adigana, markaad badisid khayrka kugu bato adigana.
Sura, baryadana maalinta Jimcaha iyo saliga nebiga kulmay qudhooda nooga war.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigaa dalbaday horta. Adduunka waxaan ugu jecelnay maanta waa Nebi Maxamed. Markaynu dhalano waxaa la moodaa wiil Ilaahay nagu dhex beeray jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nebigu maanta inaga dalbado waxa igu lahaa waxaasaan idinka rabaa, waxaan malay dadku dhow baratami lahaayeen. Isaguna wuxuu yihi habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha isoo salaamaa, nina salaantiin ayaa la iisoo sheegaa oo la iisoo gudbiyaa. Saliga nebigu maalinta Jimcaha wuxuu ka fadli badan waa horta waa maalin weyn siduu nebigu sheegay. Nebigana maalintaa sheegay waa maalintii Nabiyullahi Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii laga soo saaray, waa maalinta qiyaamaha, saacat lijaabana way ku jirtaa. Nebiguna wuxuu yidhi in lay salaamo maalintaasaan jecelahay, maalintaa welada khayrka iyo adduunkaas waxaasoo nimcaa iskugu yimaadeen. Qiyaamahuna maalin Jimcaha way noo dhacayaa, subxaan Allah. Fa inagoo dadka u dhici doona, inkastoo shiraar alqowm la yidhi dadka ugu sharsan bay ku dhacaya, Ilahay lama joojiye, haddana siliga nebigoona masaa'ibka ayuu Ilahay dadka kaga qabtaa, farxadahana Ilahay ugu soo dhaweeyaa.
Bal maalinta Jimcaha iyo saliga nebiga iyo labadaas yaa kulmay, Suhurayana ka waran.
Dee waa nimco, waxa way saacad hijaaba oo iyo maalin Jimco ah iyo siligii nebiga. Waxaan u malaynaya bishan horta Ramadaan weba hadiyad Ilaahayna siiyey, waayo anigu waxaan u aqaanaa cibaadooyin baa jiraan u aqaana Ilaahay noo hiiliyey markuu Ibliis noo dhaartay. Ilaahayna wuxuu noogu hiiliyey hiil quwad laho, power leh, inuu Ramadaan ina siiyey, inuu Shawaal, lixda Shawaal ina siiyey, inuu ina siiyey maalinta Khamiista, maalinta Jimcaha inu soomayno, inuu ina siiyey saddexda ayaame bil kasta laga soomo, ayaamulbiidka la yidhaaho. Waxaasoo nimco wuxuu Ilaahay nooga siiyey inuu noogu hiiliyo balaayada dee aynaan arkayna haddana inagu soo maqano. Subxaana Ilahay naga xijaabaha naga ilaaliye.
Suure, waxaa jira meelaha qaar waxa ay dadku sameeyaan amba magaalooyinka qaar ayaamo qaar ahoo durbaana la tunto, qasiidooyin la qaado oo ay haween badan ay sameeyeen inay siliga nebiga amba nebiga xusayaan, halka la iskugu yimaado, sacabka iyo durbaankii iyo dad iskugu yimaadaan, halka laysku soo wada baxo. Bal diinteena maxay ka qabtaa arrinkaa ah inay haweenku intay durbaan iyo meel iskugu yimaadaan ay xusaan nebiga?
Wallah, waxyaalaha murugada leh in xataa siliga nebiga iyo magaca nebiga ciyaar laga jaas laga dhigta xataa, oy dad isku raxaanba oy ku ciyaaraanba aroosyada xataa qaar anigaaba arkay. Fa waxaan leeyahay nebigu wiqaar iyo xishmad buu leeyahay. Nebigu waa shakhsiga adduunka Ilahay wuxuu abuuray ugu qaalisan uguna muhiimsan, waa khayru khalqillah, isagaa ugu khayr badan. In nebiga laga daayo horta bidcadaha iyo shirkiga aad bay u fiicanta, waayo kama hayno ummahaat almu'miniin oo sidaa sameeyey, kama hayno asxaabihii ama saxaabiyaadkii oo sidaa sameeyey. Ma jiro sal nebiyo lagu ciyaaray ama laga dhigtay durbaan ama waxba ku bedesheen. Nimanka waxba la moodaaba inay qaar saarba ku bedesheen, saararkii la sheegi jireen la iska tumi jireen, inayba siligii nebiga ku bedesheen. Taasina waa dembi weyn oo Nebi Maxamed una aad ka gelaysid nebiga, ceebna ku ah qofka sheeganaya inuu qof muslina yahay. Waxaanan ka waaninayaa intayna Ilaahay la kulmin inay ka waantoobaan, ay kasoo noqdaan, ay ka toobad keenaan, oo nebiga xishmadiisa la siiyo, lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam. Oo marka magaciisa lasoo hadal qaado, nebigu wuxuu yidhi waa qof bakhiila qofkiisa intuu maqlay salaami waayey calayhi salaatu wasalaam. Fa waxaa fiican nebiga in lagu barbaariyo awlaadda iyo communityga iyo mujtamaca inuu nebigu adduunka ugu qaalisan yahay iyo aakhiraba. Marka in la joojiyo ayaa wanaagsan. Waxaas aan u qalmin, kuma qalmin nebiga. Waa waxaan hubaa yani waa bidcad, وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار buu yidhi nebigu. Yani waa wax naarta lagu gelayo uun.
Bal Suura, iyadana waxaa nooga wartay dardaarmadii ugu wanaagsanaa ee dumarka iyo raggaba uu nabigeena nooga tegay sala Allahu calayhi wasalam.
Horta nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fitnad ummadayda, qowm ummad kastiba fitnad bay leedahay buu yidhi. Fitnadda ummadayduna waa maalka, waayo ummadaasi maanta waxay isku dilaysaa ama isku haystaan ama waxay doonaanba ha u cararaane waa maal. Adduunkaasi maanta wuxuu cararaya waa maal, dowlado waxay u dagaalamayaan waa maal, waxa la isku gumaystaa waa maal, waxa la isku necbaadaa waa maal, liajli maal weeyaan. Waa fitnad weyn. Haddii fitnada ay dadku ay ka durkaan, waayo nebigu subxaan Allah, dad fara badan waxay aaminsan yihiin inuu nebigu faqiir ahaa. Nebigu faqiir mu ahayn, nebigu taajir buu ahaa, oo yani qanaa'imku helaaba aslan noqonaysa min qanaa'im faamiliye dhan dee ku wasici jiray, nebigu uga tanaasuli jiray. Marka waxa laysu nebigu inuu uga tanaasulay maalka Au maalkiisa mar walba uu bixin jiray, sadaqaadka u raacin jiray. Ummadeenuna waa inay ka hadhaa maalka, maal jacaylka too muchka ah ee dhibaatada gelinaya, ee maxay heeday xag dee kaa fogeynaya xagga diinta Islaamka. Aydan dardaaranka nebigu wuxuu ku dardaarmay ummaddu maalka ka hadha, maal jacaylka, adduun jacaylka, waayo tanaasulkaad baranaysaa markaad mabaadi ma yeelinaysid. Haddaad saaxiib maal iyo adduun aad eriyatid, qof kastii buu ku iibsan karayaa, qof kastina siduu doono kuu geli karayaa, wax kastana waa lagaa dhaadhicin karaya, leena lacag baa socotay. Ganacsatada, qof kasta maalin dhexdood maqlaysan TV-ga, waxaan ka arkay TV in la qabtay rag yani dawooyin qalada dhulka halkan keena ajaaniba, dadka warqadii ka bedelaya. Kolley waxaa la wadaa dad dadkeena ah, maalun bayna kula wadaan. Marka waxaan leeyahay fitnadii Nebi Maxamed dadka uu ka ababiyey, uu ku yidhi ha samaynina, ka hadha, waa lagu halaagmaayey. Waana fitnada Nebi Maxamed ummadiisa, waana afarta shay ee Suuratilkahf laga akhrista jimco walba ayayna ku jirtaa fitnatilmaalku, jacaylka maalku. Fa waxaan leeyahay especially ragga u badan sheekada in ay ka hadhaan maalka, maal jacaylka, maal xalaala Ilaahay ama ha badnaado ama ha yaraadee in la daydaydo. Bikhusuus waxyaalaha kale nebigu dardaarada nebigu soo saaray dumarka ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nebigu subxaan Allah wuxuu ogyahay baawarkii dumarku leeyihiin. Lidalika nebigu wuxuu la dardaarmay dumarku, wuxuu annisaau shaqaa'iqu rijaal, raggii dumarku waa walaalo, yacni isbarbar dhigay calayhi salaatu wasalaam. Lama kala fadli badna, laakiin qiimo gaara ayuu nebigu siiyey dumarka, subxaan Allah, Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala duljalaal walikraam. Ayada nebigu wuxuu yihi rifqan bilqawaariir, dumarka wuxuu ku shabahay nebigu inay quraarad yihiin, in shucuurtooda la ilaaliyo, aan laga xanaajinin, aan murugo loo keenin. Ilaahay baana ka horeeyay Qur-aanku, ma jecla dumarka inay murugoodaan, siduu Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay markuu Muuse ka hadlayo kale, markuu ka hadlayo sida Maryam oo kale, dumarka murugada looguma talagelin. Nebiguna murugada dumarka uu ka fogaan jiray, zawjaadkiisana uu raali gelin jiray. Markasta waxaan arkaysaa nebiga oo ixsaan iyo hadal siiradiisa marka dadka, yacni haddaad maqashay siiradda nebiga, mar walba kalgacal iyo ixtiraam buu dumarka u hayn jiray. Balina nebigu dumarka gurigu kala shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam, hawsha guriga ayuu kala qaban jiray. Waxa sharafta iyo karaamada ninka hoos usoo dejinayana maaha, mar hadduu Nebi Maxamed sameeyeba sida nina kama raganimo badna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaa ugu sarreeya aqwaamta oo dhan, maasha Allah, calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo jira dardaaran gaara oo nabigeenu sala Allahu alay wasalam ragga siiyey, uu yidhi dumarka amba ilaalaha ahaata amba Dardaaran gaara oo ragga kaga tegay nebigu sala Allahu alay wasalam oo ku saabsan dumarka ma jirtaa?
Ha, way jiraan. Haa, wuxuu yihi khayrakum khayrakum liahli waana khayrakum liahli, kiina ugu khayrka badan, ninka ugu fiican buu maanta idinka soo dhex muuqanaya waa ninka reerka xaaskiisa wanaagsan iyo caruurtiisa iyo aqalkiisa. Dad badan baad arkaysa anu qisadii kalinta ku jira. Dabcan waxaa jira programka u taqaanaa Hoodo Ila Tali, inay murugo fara badan ay dumarku ka sheekaystaan. Marka waxaan doonaya idhaaho, dee horta nebigii baynu qaabili doonaa, waynu soconaa, nebiguna wuxuu nagu furaya markhaatiga, waynu is arki doonaa nebige. Qaarna waa laga reebaya, qaarna way raaci doonaane. Raggo waxaan leeyahay walaalihii dumarku waa walaalihii, waydan dhaleen, waad dhasheen, waa hooyada. Dumarkana kadaalika ixtiraamka ragga, in ninka la ixtiraamo, aabaha la ixtiraamo, adeerka la ixtiraamo, inanka la ixtiraamo, zawjka la ixtiraama waa shay asaasi ah oo inaga laftarkeenu dawan ka wada hadli doonaaye. Laakiin dumarku laftarkoodu waxyaalaha qaar iyo qaylada iyo buuqa iyo waxaana u dhalano dumarka loogu talagelin inay ayaa kasoo baxay iyaga laftarkooda. Fa waxa gabadhnimadaada waa la ilaaliyaa, odaa gabadh ahaatid, wuxuu Ilaahay ku abuuray inaad mar walba kuul ahaatid oo deganaatid ilaasha. Markaa raggana waxaan leenahay insha Allah khayrakum khayrakum liahli buu nabigu yidhi, ragga ugu khayrka badan baan Ilahay rajaynaya mujtamaceena ay ku bataan, qaar badanna way jiraan insha Allah, laakiin inta kale Allah maydho.
Barnaamijkan waxaan kaga tegay kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah bal hal qiso iyaduna qisaskiinii salliga nebiga iyo faa'iidooyinka ay dadku ka heleen marka ay isbareen.
Calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga qisaskiisa horta qisaska ma soo tirin karayo oo waa kumaan kun kun. Yani haddaan iminka idhaaho qisadii laba iyo saddex weeyaan, waan dambaabaya, laakiin waayo way fara badan yihiin. Se waxaan ka xasuusanaya qiso inan aan weli in badan aan dhalin, fasiliga nebigii badsan jirtay, berigaasna way kusoo bartay gruubka. Markaasay guri jirta waan jeclaaday, dikriyadan jeclaaday waxaa ka mid ah saliga nebiga ka kow ah. Saliga nebiga se u laasimtay buuba Ilaahay uur siiyey. Waxay ugu tiri horta habeen baa loogu yimi riyo, wax lagu waad farxaysaa oo kale farxad nebigaa u yimi riyada, uur bay yeelatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markay uurkii yeelatay ilmay dhashay. Markaa waxay ogaatay dee sirtii nolosha ogaatay, halkii farxadda laga helayay wax walba. Ninkii ayay kala tegey. Waxay tiri anigu maan ka xanaaqin, waxaan ogaaday bay tiri calaf dhamaaday, waxaan bilaabay nebiga aan salaamo. Waxay tiri ninkii nin ka fiican oo ka sarreeya oo ka maqaam sarreeya oo ka maal badan oo ka khatarsan baabay soo doonay guursaday. Imika waxay ku leedahay wuxuu ila tacaamilaa yacni jacayl qeyr alxad ah, Ayuu igula tacaamilaya ixtiraam, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa laga helaa waxaasaa nimcaha waa siliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillah.
Maasha Allah. Marka waxaan leenahay qof kasta amba muruga haysata, amba dhibaata haysata, amba ubad doonaya, amba shaqo doonaya, qof walba wax hadduu saliga nebiga badsado
calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hubaa anigu, waxaan ogahay un weligay allahay qof dhibaataysan uun saliga nebiga u diray oo igu yidhi maan guulaysanin maan arag anigu. Faa'iido kalimka bal intay daawanaysaa, bal saliga nebiga bilaaba oo program samaysto, intay saacada samaysto, meel iska fadhiisto, nebiga salaama, farxadahan waad kasoo sheekeyn doontaan.
Aad iyo aad. De adiguna sure waad inooga sheekeeyey waagaad yareyd oo caloosha ku jirtay. Waa tii hooyada badin jirtay saliga nebiga.
Anigu si xad dhaafa nebiga aanu jeclahay. Waayo hooya ammaani jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay siday, fa waxaan ku barbaaray, ma garan, hooya xataa waan qiiroon jiray markaa nebiga wasfigiisa iyo xataa waxay ka sheekaysaa wasfigiisa, akhlaaqiyaadkiisa, way tasoo duubta codka sometimes aad anaashiidkaa dhegaysataan. Marka waxaan ka faa'iiday, waxaan isku arkay shakhsiyadayda in haddii imka haddaan imka xataa ka yara sheekeeyo nebiga oon dhex galo, مثلا xaadithat Daa'if oo kale, aad baan uga murugooda, xataa waa neceb inaan ka sheekeeyo, ma jecli. Haddii nebiga qisaska meelaha pointyada magarada, meelaha qisaska ku dul istaago markaan siiradiisa ka hadlayo kale, murugada le ma isqaban karayo. Yani geeridiisana waan kasoo sheekeeyey oo groupka way taalaa Telegramka, qisasa dikr geerida nebiga. Geerida nebigana waxaan dareemay, yani Ilahay baan xamdiyey. Horta dhinac baad ka yara muruganaysa, xasaasa nebiga maad arag. Dhinac waxaan is alxamdulilahi rabbil caalamiin, musiibada anigu maan joogin, musiibo ka weynaan uma garan karayo wallahi.
Geerida nebiga sal
Alayhi salaam ha.
Ilaahay waxaan rajeynaa dhammaanteen innaga iyo nebiga iyo ummadda islaamka inuu naga dhigo kuwa jannooyinka ku kulma.
Calayhi salaatu wasalaam ha. Aamiin yaa rab, oo shafaacadiisa hela oo nebiga raaca insha Allah biidni illaahi tacaala, xoodkiisa ka caba.
Idan Ilaahay.
Biidni illaahi tacaala.
Aad baan kugu mahadnaqnaa Suur Cabdicasiis Guuleed Jaamac. Dee bisha Ramadaan haddii ee beydmo, dee dadka waxyaabo badan bay noo soo gudbin doonaa. Waxaan rajeynaya
Sax, inay ka faa'iidaystaan ha.
Qisas kale oo fara badan oo ku saabsan dikriga kalena way noo soo Eebba idmo.
Insha Allah. Weliba jadwalkiina waa loo soo dhigayaa, jadwalka Telegramka ku khaas ku koobnaan jiray MTV waa lasoo dhigay si ay nimadina uga faa'iidaystaan.
Idan Ilaahay, ay dadka uga faa'iidaystaan.
Raggu uga dhafaystaan, dumarku uga faa'iidaystaan. Dumarku horta way nala joogaan badankooda, laakiin tanina ayna soo gaadhin oo kale iyaguna way ka faa'iidaysanaa.
Soo gaadhin iyo ragga.
Iyo ragga, inamada, abayaasha guryaha joogaha, adeeraha, kullu.
Marka waxaan idin soo naban leenahay barnaamijyo barnaamij buu kasii wanaagsanaan doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Faa'iidooyin badanna waad ka heli doontaan.
Biidnillah.
Suur, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cabdiqani Xabiibna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Anigoo hooda ah waxaan leenahay Ramadaan kariim.